Waxaa laga yaabaa inaadan dunidani guri ku lahayn oo iska tahay qof kira iyo waxyaalaha noocaasa u nool. Halkan haddaad guri ka dhisan weyday, jannada guri ka dhiso. Guri kale qurux badaneh, guri dahab iyo dheeman iyo jawhar laga sameeyey oo Ilaahay qacantiisa ku dhisay, meel wax laga dhistana meeshay ugu qaalisanayd ah oo jannadii lagu waarayay dhexdeeda ah. Guri inaad adduunyadan ka dhisatid inaad kari weydaa macquula oo lacagaad ku dhisatid aada weyday. Guri ka qaalisan oo si fudud aad ku helaysid ka dhiso jannada. Salaada casar, salaada maqrib, salaada subax markaad tukatid saddexdaas salaadood 10 jeer Nabi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Intaa bes baa gurigaasi furihiisa kaaga xiray. Bas intaa inaad tirahdid 10 jeer aad nabiga ku sallidid sala Allahu calayhi wasalam saddexdaas salaadood kadib. Laakiin laba shardi baa ku xiran markaad salligaa akhrinaysid. Salaadii sidaad oga baxday oo aad taxiyaadka ku samaysay oo aad ku salaamo naqsatay, fadhigii noocaasi salaada oga baxday inaadan bedelin, sidii aad salaada oga baxday adoo u fadhiya, ruuxna la hadlin baad akhrinaysaa salligaasi 10-ka jeera. Faa'iidooyin badan buu leeyahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan yeelan wardi khaas ah oo maalinla ah oo salliga nebiga ku saabsan, waxa uu ka daahay oo uu ka haray Ilaahay xaggii inuu u socdo oo jannada xaggeeda uu u socdo oo Nebi Maxamed inuu jannada dhexdeeda daris kula noqdo ayuu ka habsaamay qofka aan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lahayn wardi u khaasa. Waxaa ammaan kuugu filan in aad samaynaysid shaqo Ilaahay amray in la sameeyo oo ah inaad ku sallidid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaaba sharaf kuugu filan ba yaa Allah. Nebi Maxamed Ilaahay baa ku salliyay, malaa'igtaa ku salliday. Markaa maxaa helaysaa? Hal mar haddaad ku sallidid 10 jeer alla iyo malaa'igta kugu sallinaya adiga. Inteena badan maxaa raadinaa? Sheekhow ii ducee, waalidkaan ka ducaysanaya, hooye ii ducee. 10 sheekh hadday ku duceeyaan maanta waa caana, waa faraxsanta. Malaa'igtu hadday ku ducaysa ka war, malaa'igtu imise tiro waa? 10,000, 100,000, 1 milyan, 1 bilyan, lama xisaabin karo cadadkooda, Ilaahay baa yaqaan keliya. Malaa'igta hadday ku ducaysa ka war, meesha maanta aad ku farxaysid laba sheekh haddii ku duceeyeen, qofkan saalixa aad maaragtay ducadiisa barakadiisa rajaynaysid ood leedahay waa ii duceeyey, maasha Allah, sheekh hebel baa ii duceeyey, waalidka ii duceeyey. Malaa'igtii malaa'ikaturaxmaan oo tiradeeda Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon hadday kuu ducaysa ka war, ducadaa maxay ku xiran tahay? Inaa hal mar Nabi Maxamed ku sallidi, hal mar baa ku sallidi, 10 jeer ay kuu ducaynaya malaa'igtoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala. Soo faa'iido aad iyo aad u weyn ma ahan? Faa'iidadaasaan dayacaynaa, iska khasaaraynayna, waa jaanis aad iyo aad u sarreeya. Salliga aad akhrinaysa xilligaasi muxuu yahay? Salliga Ibraahimyadii iyo salli kale waa taqaanid. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Haddii kalena salliga Ibraahimyada oo ataxiyaadka lagu dhex aqriya la imow, kaasaa axsan oo fadli badan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. 10 jeer aad ku celcelisid, khalaas. Markaas si fiican u fariiso, adkaarti kale iyo adkaaru sabaax la imow ama adkaaru masaa. Saddex salaadood waajibka ka mid a, subaxa iyo casarka iyo maqribka. Salaada markaas uga baxdid, istikfaartii salaada markaa la timaadid iyo adkaartii kale ee raacaysay, adoon fadhigii bedelin, cidna la hadlin, 10 jeer Nabi Maxamed ku salli. Furaha waxaa lagugu wareejinayaa guri jannada ku yaala, qasri weyn oo Ilaahay dhisay oo jannada lagaaga dhisay, meeshii makaan ugu fiicnayd. Maanta booskaada hadduu ku yaalo santaraalka magaalada, toonka magaalada, waa la qiimeeyaa oo macnaha qaalisan yahay meelaha kale. Ka waran Jannaturaxmaan, Allihii Raxmaanka, Jannatulkhuldi, awliyada Ilaahay ay ku jiraan, nebiyaashii oo dhan ku jiraan oo Nebi Maxamed ka mid yahay, haddii meesha ugu fiican guri lagaaga dhiso, gurigaasoo aad ku heshay bes 10 jeer Nebi Maxamed ku salliday sala Allahu calayhi wasalam oo aad ammaantay, mugdigaad ka baxaysaa, nuur baad u baxaysaa, jahligaad ka baxaysaa, cilmi baad u baxaysaa, asraar badan baad helaysaa, wasaqda macaasida iyo dunuubta ayaad ka baxaysaa. Dad baa waxay ka sheeganayaan, anigu indhahayga kama ilaalin kara xaaraamta, waa iska fiirinaa xaaraanta, waa fiirinaa, da'daydu waa weyn tahay, waxaana iska reebi lahay, qalbigiibaa i xanuunaya, seen yeelaa? Saliga nabiga badi sala Allahu alayhi wasallam, wuu ku daahirinaya, wuu ku nadiifinaya, wasaqdaan uu kaa nadiifinaya. Qof baa waxaa laga yaabaa xiqdi iyo xaasidnimo inuu ku nool yahay. Gabar baa waxay ka xasdaysaa walaasheedoo shaqo heshay, aniga maxaan u waaya, tani oo shaqo u heshay, xiqdi baa, tan maxay u guursatay, tan maxay u faraxsantahay, tan maxay u caafimaad qabtaa, tan maxay natiijo u heshay, tan maxay intaasoo carruur u dhashay. Yacni qofkii baa is cunaya, xasad baa gubaya qofkii. Waxaasoo dhan maxaa looga caafimaadaa?
Xiqdiga maxaa looga caafimaadaa? Saliimu sadri maxaa lagu noqdaa? Quluub nadiifa lagu helaa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adduun iyo aakhiru kuu shafeecayaa, waa gargaarahaadii, waa iftiimiyahaadii, waa waxa rasuulka Ilaahay kuu geenaya intuu ku hogaamiya, rasuulkuna intuu ku hogaamiyo jannada ku geenaya sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka ceeb waaye qodoo muslim oo rasuulka Ilaahay rumaysan inaadan maalintii salli wardi kuu khaasa aadan lahayn. Taas waxay ka dhigan tahay haddaadan wardi khaasa lahayn inaad saaran tahay tareen bilaa shidaala, tareen aan ku gaarsiinayn dhaqse meeshaad u baahnayd oo daahaya saacada meeshii loo baahnay oo ku gaarsiiyo maalmo iyo bilooyin ku gaarsiinaya. Dadku nolosha mushkiladaha iyo humuumta iyo murugooyinka iyo rafaadka ay ka sheeganayaan, haddana daawaday qaadan mayaan, daawadii loogu talagalay. Intaasoo dhakhaatiir hadday maanta daawo kuu sheegta oo ay kuu qorto oo daawada aadan soo gadan oo aadan isticmaal ama intaa soo gatay aadan isticmaalo halkaa iska dhigtid, ma caafimaadaysaa? Maya. Annaga waxaan la caafimaadi laanahay, quluubteenna u caafimaadi laanahay, nolosheenna u quruxsanaan laanahay, barakadii nooga guurtay waxa weeye daawadii baanan isticmaalay, daawadii rabbaaniga ahayd way, daawadii waxa weeye ruuxaaniga ahayd way, waa daawadii nolosheenna iyo ruuxdeenna dhisaysa waay, oo ay kow ka yahay salliga rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ku salli Nebi Maxamed 10 mar sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kuna guulayso guri jannada ah oo Ilaahay ammaantii ku guulayso, oo ducada malaa'igta ku guulayso, oo in Ilaahay kaa nadiifiyo waswaaska iyo khannaaska iyo awsaakhda iyo qashinoo dhan oo nolosha ku saabsan kaa nadiifiyo oo uu kaa dhaqo, ku bishaarayso. Nabiga salligiisu waa ku dhaqaya, waa ku mayraya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka waran hadduu ku leeyahay maxaad noo goysay, maxaad noo soo salaami la'dahay, maxaad noogu sallin la'dahay, toosiisan kuu dhihin. Laakiin haddaadan nebiga ku sallin sala allahu calayhi wasalam, si macnawiyana ayuu wuxuu kuu leeyahay nebigu maxaad noo goysay, maxaad noo soo siyaaran leedahay, maxaad carabkaada nooga ilaalisay, adigaa sharafta kow ku helaye ayaa nebigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ku sallaya rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkana walaalaha kale la wadaaga iyo qof kastoo muslima oo rasuulka Ilaahay jecel, mar walbana inuu ku saliyo jecel, doonaya inuu samaysto wardi u khaasa maalin walba inuu la imaado oo salliga nebiga ku saabsan. Hadhihin anigu dambiilaanahay, hadhihin anigu waxaana mid cibaadadaydu yar tahay baana, muxuu salliga ii faa'iideyn, hadhihin noocaas. Adigaa weeye qofka u baahanba salliga sala allahu alayhi wasalam, adigu weeye qofka loogu talagalayba si khaasaba, si kasta iyo xaalad kastoo aad ku nooshahay iyo wadcigaadu si kastuu yahay, salliga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam samayso waqti kuu khaasa, xil kuu khaasa, wardi kuu khaasa, tiro kuu khaasa oo adiga la timaadid maalin walba oo aadan iloobin. Sidaadan u iloobeyn cuntada subax aad ku quraacatid, tan qadada, tan cashada, hordadaada, sidaadan u iloobin, sidaasoo mid la mida wardi aadan u iloobin oo salliga rasuulka Ilaahay ku saabsan sala allahu calayhi wasalam samayso, oo saacaddan laga bilaabo samayso. Saacaddan haddadan oo muuqaalka dhammaystiratid bilaabo oo gooso waqti kuu gooniya ama tiro kuu gooniya, adiga wardi 24-ka saac qayb ka mid inaad salliga rasuulka Ilaahay siisay sala allahu calayhi wasalam. Intaasaan walaalayaal idinkula dardaarmaya. Allah tawfiiqda ina waafajiyo. Jazaakum allahu khayra.